Barada gaadhsiiya, gacanta boobsiiya, waad ku baxaysaane. Barada gaadhsiiya, gacanta boobsiiya, waad ku baxaysaane.
Urur siyaasadeedka Barwaaqo ayaa maanta si mugle u iba furay ololaha doorashooyinka Somaliland, waxaana u qabsoontay isku soo bax ballaaran oo ay taageerayaasha urur siyaasadeedka Barwaaqo ku muujinayeen cududa taageero ee ururkaasi. Waxaana khayryadda magaalada si weyn u camiray taageerayaal tiro badan oo lulayay astaanta ururkaasi, kuwaas oo ay ka go'an tahay inay codkooga siiyaan ururka Barwaaqo si uu u noqdo xisbi barwaaqo iyo bashbash u horseeda Somaliland. Waxaana ugu horeyn isku soo baxan ka hadlay mas-uuliyiinta urur siyaasadeedka Barwaaqo ee gobolka Awdal, madax dhaqmeed, dhalinyaro iyo mas-uuliyiin kale.
Mar labaad waxaan iiga mahad celinaynaa, inigana fadhinnaa sidaa maanta aad noogu soo camirteen eed u muujiseen taageeradiinna, inaad codkana insha Allahu tacaalaa aydaan u kala hadhin si aad u siin lahaydeen ururkan ugana dhigi lahaydeen xisbi maanta gacantiinnu ku jiraa.
Bulshadana badhaadhay u rari hadday kuu sadburiyaane. Bursha yahay barwaaqada ogow iyo midhahan soo booday. Maxay barada gaadhsiiya, gacanta boobsiiya, waad ku baxaysaane. Barada gaadhsiiya, gacanta boobsiiya, waad ku baxaysaane. Intaasaan Barwaaqo odhan lahaa, ururka Barwaaqo.
Ree Awdalow, weligeenba waxaynu dooranaynay oo aynu shacabka inagu daanayey ururo iyo xisbiyo aynu marti ku nahay. Maasha Allah, maanta midaynu yadna ka nahay oo ayaa jira oo Ilaahay ina siiyey. Soo inaynu dooranno maaha? Soo in codkeenna inaynu siino saw maaha?
In badan baan cabanayno, saddex nin oo Isaaqaa meesha joogaan lahayn. Ururkanay reer Awdal leeyihiin ay guddoomiye ka yihiin. Inaan ururkaa ku gaadhno siyaasadda heer qaran ee madaxweyneha la doonayaa. Dhammaanteed diyaar ma u tihiin? Inaan Barwaaqo u codayno diyaar ma u tihiin? Inaan Barwaaqo u codayno diyaar ma u tihiin? Kuwo kale oo ilmaadeeradeen oo magaalada lacag la wareegayo Muuse Bixi xilalka ayaa jira. Ha loo joojin kuwa, ayaan loo joojin. Codka sarena waxaa la siinayaa Waddani baa la siinayaa, codka hoosena waxaa la siinayaa Barwaaqo.
Gaadhiganka dhugxayn doonnaa, inaan dhinaca qabsannaan doonaynaa siyaasadda. Miiskii lagu soofayey weeyi, mididii lagu qalayey weeyi, waxa weeye masabkii lagu fuulayey weeyaan. Sidaa awgeed waxaan idinka codsanaynaa inaad saad ugu soo baxdeen codka u siisaan urur siyaasadeedka Barwaaqo.
Waar Isaaqow, baashan dee saddexa aad ku haysinigu milix bay u baahan tahay, milix, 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 milixdaa lagu daro xisbigaan laga soo saara. Haddii taa la waayo, Somaliland ma jirayso.
180,000 oo cod baad haysataa. 180,000-kaa, 13-ka bisha Noofembar shakhsi kasta oo ree Awdala awoodda isagaa iska leh. War waxaagaa haddaad qaaddo, awrkii ceelkaaga u soo aroori jiray aad ka waraabiso oo aad ka dhargiso, berri toole ha qaylyin, berri toole ha caban, berri toole ha cabaadin, berri toole ha qarafo tegin.
Oqaasha iyo madaxda iyo haweenka iyo hablahaba, waa 13-ka Neefambar aan isku ogaano, aan isku ogaano inaan codka siino urur siyaasadeedka Barwaaqo. Rag badan oo ilaa xalay waxaan maqlayay imisaatan kun oo milyan baa la soo saaray la leeyahay. Waar waxa ayaan lacag layni hor lulin, samaroonnimo ayni shaqayso.
Waa qarannimo. Waxaa dhammaantood aan leeyahay lixda gobolba, Awdal odhan maayo, lixda gobolba waxaan leeyahay, waar waxaynu dooranaynaa eaynu xusbinimo ku dooranaynaa waa Barwaaqo. 13-ka bisha Noofembar waxaynu dooranaynaa Barwaaqo ooynu xusbi u dooranaynaa. Waxaynu isbaahaysiga xagga madaxtinimada aynu xisbiga iyadana ku dooranaynaa ooynu ku soo saaraynaa madaxweynaha Somaliland ee maalmaha kooban u dhiman yahay, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro.
Waxaan maanta leeyahay, intaad sacabka tumi lahayd, adigu noqo ka loo tumo. Not Hillaac, ururka keliya ee
Gadabuursi leeyahay Hilaac maahe, waa Barwaaqo, waa Barwaaqo. Waxaynu beeninaynaa inaana ururka Hilaac ununahayne ururka Barwaaqo ree Awdal leeyihin. Warso ree Awdal male.
Sidoo kale guddoomiye ku-xigeenka golaha wakiilada Somaliland Cali Xaamud Jibriil iyo madaxda ugu sarraysa urur siyaasadeedka Barwaaqo oo hadalka iska daba qaatay ayaa taageerayaasha uga mahad celiyey isku soo baxan ballaadhan, waxayna yidhaahdeen:
Reer Awdal waxaa si gaara uga codsanayaa in codka ururada la siiyo, Barwaaqo la siiyo, maadaama uu yahay gobol urur ka soo jeeda gobolka Awdal. Waxaan kaloo reer Awdal u soo jeedinayaa dhallinyarta, odayaasha, dumarka, dhammaan bulshaweynteeda kala duwan inaynu Waddani madaxweynaha ugu codayno oo aynu iska saarno xukunkan kala qoqobaya dadka.
Diyaar u ahayn isbeddel doon. Waxa maanta ree Awdal aan ka doonayaa dhammaantood, awal way caban jireen, kirishbey bay isku haysteen. Waar maanta waan idiin horseednay, waxaan idin tusnay inaad wax qabsan kartaan oo idinka aan laydin dooran karo, waxna aad dooran kartaan. Waar baqdinta iska daaya, waar ha cabsoonina, iskuma fillin baad leedihiin, waar waad isku filantihiin.
Xildhibaanadoodii buu xidhay, dooni mayno. Waar ma ciil baxnaa? Ma ku ciil baxnaa gacanteenna? Xisbigeenna ma la soo baxnaa? Isbeddelka ma raacnaa? Dalka ma badbaadinaa? Muuse ma ka badbaadinaa? Barwaaqa diyaar ma u tihiin? Ma dhiiranaysiin? Ma dhiiradaan baa la yidhaha, ma dhiiranaysiin? Ma dhiiranaysiin? Allah idin barakeeyo.